Waa hagaag daawadayaal, waxaa stuudiyaha telefishinka Horn Cable igula sugan Sheekh Cabdilaahi Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland. Sheekha waxaanu doonaynaa maanta inaan weydiino dhowr su-aalood oo diini ah oo ku saabsan culumta fiqiga diinta. Sheekh, soo dhawow. Su-aasha ugu horreysa doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye, berihii ugu dambeeyey geyga Soomaalida oo dhan waxaa kusoo badanayay kufsiga, weliba kufsigii la yaqaanay waxaa kusoo kordhay in loo geysto dil haweenkii la kufsanayay. Cumuuman culumta diinta iyo fiqiga islaamka muxuu ka qabaa haweenka la kufsado misena la dilo?
Arrinta noocaasi sidaad sheegtay waa arrin aada u jirta baryahan dambe oo bulshooyinka dadka Soomaalida iyo meelahay degaanba ku badatay. Arrinta noocaasi waxay mudantay in la iska weydiiyo dhowr su-aalood si loo gaadho natiijo sax. Su-aasha koowaad waxay tahay, maxaa sababaya talo waxan? Waayo shayga haddaan sababtiisii la gaadhin lama daweyn karo. Talabaadna waxay tahay, maxaa arrintan dawo ka noqon kara, maxaase axkaam ka dhalanaya? Asbaabtu markaa way badan tahay. Aniga kolley sida ila muuqato, inta aqoonteedu gaadhsiisan tahay, waxaan isleeyahay waxaa kow ka ah dhalinyarta faldembiyeedka noocaasiyo samaynaysa oo iimaankoodu uu daciifay. Taasina waxay sababtay foolxumada noocaasi inay ku dhaqaaqaan. Qofka hadduu iimaankiisu daciifo, xishoodkiisa ayaa isaguna la daciifo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alxayaa waliimaanu qurinaa, faida irtafaca axadumaa irtafaca alaakhar. Iimaanka iyo xishoodku waa laba laysku ladhay, hadduu midkood meesha ka baxo, ka kalena meesha uu ka baxa. Asbaabta waxaa ka mida axkaam fara badan oo shareecada islaamku ay u yeeshay iyo shuruudo ay u xidhay tacaamulka ka dhexeeya ninka iyo gabadha ajanabiga kale ah oo bulshadeennu in fara badan aanay ilaalin. Waxaa ka mid a shareecadeennu waxay diiday khalwada, ninku inuu gabadha meel kula gooni noqdo. In badanna faldembiyeedka noocaasi waxaa ka horeysa khalwa ka horeysa. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, ninku hadduu gabadh meel kula gooni noqdo aan xaaskiisii iyo maxramkiisii midnaba aan ahayn, ka saddexeeya waa shaydaan. Shaydaanna wuxuu farayo u qurxinayo waynu dareemi karnaa. Waxaa kaloo ka mida dumarku inay iska safraan ay iska socdaalaan bilaa maxram. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, gabadh Ilaahay iyo aakhiro rumaysan yaanay safrin ilaa uu maxramkeedu la socdo ama ninkeedu inuu la socdo mooyaane. Asbaabta waxaa ka mid a dumarka oo aan xidhan xijaabkii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku waajibiyey ee uhi: dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waxaa kaloo ka mid a isdhexgalka ragga iyo dumarka. Waxaa ka mid a ragga oo indhahooda dumarka ka laabi waaya. Waxaa ka mid a saas oo kale isgacanqaadka ragga iyo dumarka ajanabiga kale ahi ay isgacan qaadaan. Waxyaabahaasoo dhan shareecadeennu waxay u diiday, waxay sabab u yihiin iyo hordhac faldembiyeedyada noocaasa, zinada ta laysla ogol yahay iyo ta waxa weeyaan khasabka ee kufsigaana u naqaano labadaba. Marka asbaabta noocaasi waa inaynu ka hortagno. Asbaabta waxaa ka mida saas oo kale dumarka oo shareecadu siday u ilaalisay aynaan u ilaalinahayn. Dumarka waxay u baahan yihiin ilaalin. Horor iyo cadow fara badan ayaa jira oo aan u naxariisanahayn. Waalidka iyo ragga maxaarimtooda waxaa la gudboon inay ilaaliyaan xaalkoodana inay aada uga warhayaan. Hablaha laftooda waxaa loo baahan yahay oo la gudboon inay aada iyo aada isu ilaaliyaan. In badan oo hablaha ka midi iyagoon xumaan doonahayn ayaa xumaanta dabino loo dhigtay awgeed lagu ridaa. Waxaa dabinadaasi ka mid ah in dhalinyarta qaarkood guur beena inay u sheegaan hablaha, oo inantu sababtay ugu imanaysa marka hore ay tahay inuu yihi guur baynu ka sheekaysanaynaa, isagana ujeeddadiisu ay tahay inuu faldembiyeedka noocaas iyo xumaanta inuu ku dhaqaaqo. Marka waxaa la gudboon habluhu ragga inay aada isaga hubsadaan. Anu waxaan ku idhahdaa hablaha, ninka guurkaala hadla si ay u kala caddaato in arrintaasi ay ka dhab tahay iyo inuu iska ciyaarayo ama meel xunba inuu u socdo, weligaaga ama mas-uulkaaga, aabbaha ama walaalka marba kii jooga inaad u sheegta ayaa fiican. Marka ninkii guur doonayaa wuu u tegayaa iyagoo arrintii guurku kala hadlayaa. Marka adigana dee guud ahaan uu dusha kaaga qanco. Ninka kalena markaad saa ku tidhaahdo isaga ayaa baxsanaya oo cararaya, oo labadaas way kala baxayaan. Marka asbaabaha noocaasa qaarkoodna xagga hablaha ay ka imanayaan, qaarkoodna xagga ragga, waa in la daweeyo weeye. Asbaabta waxaa ka mid a faldembiyeedyada noocana shareecada islaamku axkaam bay u yeeshay, oo zinadu si la yskaga raali yahay ha u dhacdo oo dad miyir qabo oo qaangaadha ha dhex marto, ama si khasababa ha u dhacdee, axkaam bay leedahay. Si khasaba markay u dhacdo.
Ciqaabka waxaa la marinayaa un qofka sinada khasabka ku sameeyey. Qofkii uu khasbay isagu wax dembiya arrinta noocaasiya kuma laha, wax ciqaabana mu mutaysan. Marka xadkii shareecadu iyo ciqaabkii goona ay u dejisay sinada waa in la mariyo. Saasoo kale qofku haddii uu qof ku dilo faldembiyeedka noocaas ee kufsigaa, oo intii uu kufsanayey ayaabay gabadhii waxa weeyaan ay dhimatay, ama nabaradii uu u geystay markuu kufsanayey ayaa ku fiday oo ay u dhimatay, ama markuu kufsaday dabadeed ayuu shaydaanku haddana faldembiyeed kale oo kii hore kasii daran uu qurxiyo, gabadhii waxa weeyaan uu dilay. Haddii gabadha eheladeeda iyo dadkii dhiiggeeda lahaa ay qisaas waxa weeyaan codsadaan, iyadoo loo eegayo shuruuddii ay shareecada islaamka u dejisay ee kutubta fiqiga ku qoraa, adiladuna ay tusisay, qisaasta haddii la fulin lahaa, qisaastu waxay ka mid tahay faldembiyeedka dilka waxyaabaha aadka uga hortaga. Allaha addoomihiisa cidina aanay ka aqoon ayaa jideeyey, islamarkaana sheegay faa'iidada ay leedahay oo yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun ya uli lalbaab. Qisaasta nolol baa idinku sugan dadka caqliga laho. Noloshu waxay ugu sugan tahay qofkaa dhintay isagu dhimay, laakiin dadka kale ee nool ayay noloshu ugu sugan tahay. Oo qofkan laftiisu dee haddii la qisaaso faldembiyeed kaleoo noocaasi u suurtoobi maayo. Kuwii noociisa ahaa ee dilku uu la fududaa iyaga laftooduna way ku cibro qaadanayaan, oo arrintaasi quusgoyn bay u tahay, oo faldembiyeedka noocaasiya way ka celinaysaa oo way ka hor istaagaysaa. Waxyaabaha markaa arrintan noocana, faldembiyeedka noocana dawada u noqonaya waxaa kow ka ah asbaabaha aynu sheegnay iyo kuwa la midka ah in meesha laga saaro. Waxyaabaha meesha lagaga saarayana waxaa ka mid ah in dhalinyarta loo sameeyo wacyigelin, in loo sameeyo si iimaankoodu uu kor ugu kaco, oo dadka culimada iyo ducaadda iyo dadka diinta yaqaanaa ay wacyigelin u sameeyaan, iyo dadka kale dadka gubaabin kara, sida dadka waxa weeyaan hala abuurka leh iyo dadka arrimaha noocana iyo dhibaatooyinkooda aqoonta u leh. Marka wacyigelintiina waxaad moodaa inay aada iyo aad ay noogu yar tahay. Waxaa ka mid a saas oo kale waxyaabaa dawada u noqon karaa guurka oo kale in la fududeeyo, aadna loo dhiirigeliyo, waayo qofkani waa qof markaa shahwad iyo dareen uu dabada ka riixayo, iimaan, damiir, dadnimo iyo xishood xumaanta noocaasiya ka hor istaagana aanu jirin. Marka sidii dee baahidiisa si saxa ugu gudan lahaa in la fududeeyo ayaa waajiba. Dawadii waxaa ka mid ah faldembiyeedka noocani marka uu dhaco axkaamtii shareecada arrinta noocaasiya ilaahay uu ka xukumay ama rasuulkiisu calayhi salatu wasalaam uu ka xukumay, qofkii waa in la mariyo. Saynu sheegnay oo kale qisaastii markay shuruuddeedu dhammaystiranto waa in la mariyo. Faldembiyeedku arrinta noocaasiya wuu ku baaba'aya, meeshuu kaga baxaya ama wuu ku yaraanaya. Sidaas oo kale dee ninkii gabadha kufsaday ee kufsiga noocaasiya kaga zinaystay, haddaanu xataa dilinba, axkaamta ka dhalanaysa waa in la mariyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi: azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhuma mi'ata jalda. Haddaanu guur hore soo marin waa in 100 jeeda lagu dhufto, sida Ilahay subxana wa tacaala uu sheegay. Sanadna waa in la mastaafuriyo, mastaafuriska halkiisii xadhig baa geli kara. Sidaas oo kale gabadha haddii uu guur hore soo maray, Ilaahay subxana wa tacaala in dhagax lagu dilo ayuu jideeyo, sharciyeeyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu fuliyey markay arrintaasi si saxa oo shareecada waafaqsan ay u sugnaato. Haddii aanay sugnaan oo caddaymo dhammaystiran oo ay ku sugnaato aan la helin lafteeda, kufsiga qofku uu isku dayey ee qofka dhibaatada uu ku geystay lagaga tegi maayo. Tacsiir adag, khasiraad adag ayaa la marin karaa, oo in la xidho ah, amaba se waxa weeyaan in la jeedaliyo, ama in xoolo iyo maal culus la saaro. Gabadha dhibaatooyinkii u geystay waa in laga jaro weeye, oo haddii wax qisaasi ay ka suurtowdo haba noolaatee dee waa in loo qisaaso. Oo qisaastu naf la gooyey bay gashaa. Saasoo kale xubnaha dhibaatada loo geysto iyo jidhka guud ahaanba. Gabadha galmoodka u galmooday, khasabka u galmooday, horta meher baa ka dhalanaya, oo gabadhaasi waxay yeelanaysaa mahrulmithli bay yeelanaysaa. Dumarka iyada oo kale ah waxa waktigaa iyo meesha lagu meheriyo, gaar ahaan kuwa ay ka soo jeeda ay qaraabada yihiin, ayay xaq u yeelanaysaa in meher loo siiyo, ilay xubinteedii ayuu xalaashaday oo si xaq daraa uu ku isticmaalaya. Sidaasoo kale haddii inan ay ahayd oo uu bikra jebiyo, waxay yeelanaysaa waxay culimada fiqigu u yaqaaniin arshulbakaara, magdhowgii Xubintaasi ilaa xubin jidhkeedii ka mid ah oo uu baabiiyey, magdhowgeedii bay yeelanaysaa. Arrimaha noocaasa haddii la fuliyo, oo waana arrimaha shareecada islaamku ka xukumtay faldembiyeedyada noocana, shaki kuma jiro inay dawo noqonayaan. Ilahayna subxana wa tacaala addoomihiisa cid ka taqaanaa ma jirto, oo Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: alaa yaclamu man khalaqa huwa latiifu alkhabiir. Waxa dembiga lagaga hortegi karo, lagaga badbaadi karo, lagu yarayn karo, meesha lagaga saari karo waa waxaa Ilaahay subxana wa tacaala u jideeyey. Marka in faldembiyeedka asbaabtiisa ay dhexdeenna ka buuxdo, marka uu dhacana xaqii uu lahaa aan la marinahayn, haddana aynu ka qaylinaynaa, arrinta noocaasi ahi marnaba dawo noqon mayso, faldembiyeedkuna sidiisa ayuu u jiraya. Dowladaha waaweyn ee maanta xagga amniga dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, farsamo ahaan iyo qalab ahaan ba inagaga horeeya, si kastoo ay isugu dayeen inay xeeladahooda iyo awoodahooda faldembiyeedka noocaasi ay uga hortagaan, haddana kufsigu aad buu u badan yihi oo aad iyo aad innaga inta waddankeena ka dhacda marka loo eego iyo dhulka muslimiinta inta ka dhacda wax yar bay noqonaysaa marka loo eego wadamada ilbaxnimada iyo horumarka iyo dhaqaalaha sheeganaya inta dhulkooda ka dhacda. Waayo wixii arrinta noocaasiya sababta u noqonayay baa dhulkooda ka buuxa. Sidaasoo kale axkaamtii Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay inay dawo ka noqonaysana way dayaceen. Marka innagu waa inaynaan la mid noqon ee arrinta noocaasiya aynu miisaanka shareecada saaro, wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka xukumayna waa inaynu marino dadka faldembiyada noocaasa geysanaya. In badanoo dadka ka mida oo shareecada aan aqoon u lahayn, marka masaladaa lasoo hadal qaado waxay moodaan qawaaniinta iyo xeerarka shareecada khilaafsan ee dowladaha qaarkood ay samaysteen dadka inay uga fiican yihiin shareecada islaamka. Xaqiiqaduna waxay tahay arrintaas siday shareecadu u adkaysay qawaaniintan maanta la sameeyey ee dadku ay samaysteen umay adkaynba, waxay shareecadu ka xukumtayna kamay xukumin. Sida gabadha faldembiyeedka noocaas uu ku dhacay shareecadu xaqeeda u ilaalisayna qaanuun iyo xeer u ilaaliyey haba yaraatee ma jirto, si kastoo aad u garab dhigto. Arrintuna waa sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanku ta dadka uu tilmaamo u sheegay ayaa ta ugu toosnaanta badan ee dadka maslaxadooda adduunya ta aakhiraba ay ku jirto. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala waa ka yidhi: waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilaahay subxaana wa tacaala xukumkiisa mid ka wanaagsan ma jirto, laakiin waxaa garanaya dadka iimaanka iyo yaqiinta leh. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu ina waafajiyo arrimaha noocaasi aynu sheegnay, Rabbina uu quluubteenna usoo jeediyo sharciga Ilahay iyo diintiisii. Dadka faldembiyada noocaasa niyeysanna waxaynu leenahay naftiina uga tura cadaab aakhiro iyo fadeexad iyo ceeb adduunyo. Oo qofka waxaa sameeyaa tuka baalcad buu hadduu sii noolaadaba ummadda dhexeeda waxa weeyaan uu ka noqdaa. Marka waa in la isxakameeyo oo dhalinyartu ay u noolaadaan sida Ilaahay subxana wa tacaala uu ka doonayo, oo guurka ay ku dadaalaan xalaasha ah ee sharaf mooyaane ceeb aanay ka qaadahayn. Inta aanu guurku u suurtogelinna, siduu sheegay nebigeenu calayhi salaatu wasalaam, si ay dareenkooda u yareeyaan waa inay soomaan. Axkaamtaa kale aynu sheegnay indhalaabistu ay ka mid tahay iyo dumarkaa ajanabiga ka ah inaanay dhex gelin oo aanay dhex qaadin iyo waxyaabaha lamidkaana waa inay ilaaliyaan. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.